Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay bilowday tartanka bixinta shatiyada baloogyada saliidda laga baarayo ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Batroolka Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in laga bilaabo maanta tartankaasi uu furan yahay, islamarkaana uu saameyn doono 7 baloog oo ku yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in baloogyada lagu tartamayo ay kala yihiin 52, 153, 164, 165, 177, 178 iyo 204, kuwaasi oo lagu maamuli doono xeerka batroolka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in 130 maalgashadayaal caalami ah ay ka qayb galeen kulan ay dowladdu qabatay oo looga dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaal sahminta ee toddobada baloog. Baloogyadan ayaa waxaa maamul goboleedyada ugu kala yaalaan Galmudug 152 iyo 153, Hirshabeelle 164 iyo 165, Koonfur Galbeed 177 iyo 178 iyo Jubbaland oo ah 204. Qorshahan tartanka shati bixinta ayaa socon doona ilaa bisha Maarso 2021-ka, sida uu sheegay Wasiir Hilaal. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in xogtii laga soo ururiyey ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo markaasi ama 15 xirmo oo la qorsheynayo in la baaro ay ku jirto saliidan 30 bilyan oo barmiil. Xog ayaa laga helay dhacdooyin yaab leh oo keenay in askari Itoobiyaan ah uu soo rido diyaaraddii African Express. Xogo hor leh ayaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaraddii shirkadda African Express ee toddobaadkii hore ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Weydow Cali Xasan waa guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, haatan ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmadaasi. Waxa uu xog cusub ka bixiyey qaabkii ay ciidamada Itoobiya u soo rideen diyaaradda. Weydow Cali Xasan ayaa VOA-da u sheegay in diyaaraddu ay garoonka ugu timid dhanka waqooyi, balse halkii ay caga dhigan lahayd uu taagnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, kaasi oo uu saarnaa qori suuga. Intaasi kadib duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayey inuu jiro ama jiro kale ka soo geliyo diyaaradda inta uu gaarigaasi ka wareegayo goobta, balse nasiib darro waxa uu sheegay Weydow in durbadiiba ay ciidamadu saddex xabadood ku dhufteen diyaaradda, kuwaasi oo laga riday qorigii gaariga saarnaa ee suuga ahaa. Saraakiil kale oo u warramay VOA-da waxay sheegeen in diyaaradda markii la soo riday ay ku jirtay wareeggii labaad, iyadoo markii hore garoonka halkii ay caga dhigan lahayd ku aragtay dameer gudbayay, sidaasina ay uga shakiyeen ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee guddoomiyihii hore ee Bardaale Weydow Cali waxa uu sheegay in garoonku uusan bulahayn meel dameer ka soo galo iyo meel uu uga gudbi doono, balse sida uu markaasi muuqata ay ciidamadu ku naxeen diyaaradda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanka badankood, gaar ahaan mas-uuliyiinta uu isagu ku jiro, ay ka warhayeen in diyaaraddu ay kusoo wajahan tahay magaalada. Sidoo kale waxa uu xusay in garoonka ay horey diyaarado uga soo degi jireen. Ilo kale waxa ay sheegeen in askariga riday xabadaha ku dhacay diyaaradda uusan ka tirsanayn AMISOM, balse uu ka mid ahaa ciidamo Itoobiyaan ah oo maalmo ka hor dhanka xuduudda ka soo galay Soomaaliya, kuwaasi oo ku cusbaa magaalada. Maalmaha na soo aadan waxaa lagu wadaa inuu bilowdo baaritaan saddex geesood ah oo ay sameynayaan quuro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Diyaaradda ayaa ka diiwaan gashanayd dalka Kenya. Mas-uuliyiin kale markaasi mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo maalin kadib markii diyaaradda la soo riday gaaray Bardaale, kuwaasi oo uu hogaaminayay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar, waxay xaqiijiyeen in sanduuqii madoobaa iyo rikoorka markaasi duuba codadka ay yaalaan halkii ay ku dhacday diyaaraddu, halkaas oo haatan laga ilaalinayo ilaa markaasi laga baaro. Sanduuqii madoobaa iyo rikoorka duuba codadka ayaa laga heli karaa xogtii ugu dambeysay inta aysan dhicin diyaaraddu, sida jawigu ahaa iyo waxyaabaha sababay markaasi burburkeeda. Markana saxaafadda Talyaaniga waxay kashifeen arrin xasaasi ah oo lagala hadlay Axmed Madoobe kadib kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay Fahad Yaasiin. Saxaafadda Talyaaniga oo baryahan mar kale diiradda ku haysa Soomaaliya oo ay ka hadal hayso sii deynta Silvia Romano ayaa kashiftay arrin kale oo xamxam mooye aan si rasmi ah loo shaacinin. Idaacadda Radio Digale ayaa markaasi waxay faahfaahisay in agaasimihii sirdoonka qaranka NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu duulimaad qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland.
Idaacadda ayaa tegitaanka Fahad Yaasiin oo dhacay 10 maalmood ka hor waxay ku sheegtay inuu salka ku hayo in dib u eegis lagu sameynayo xiriirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay sharciyeyso doorasho uu Axmed Madoobe keligii agaasimay oo bishii Agoosto ee sanadkii hore Kismaayo markaasi lagu qabtay, taasoo lagu xushay markii saddexaad oo xiriira, tiyo ay dastuur goboleedku ku qoran tahay saddex markaasi laba muddo xileed, isagoo taageero qadcan ah ka helaya dowladda Kenya, sida ay idaacaddu sheegtay. Yeelkadeedii, wuxuu Fahad Yaasiin sidoo kale booqashada Axmed Madoobe kula soo hadal qaaday sidii gacan ay uga geysan lahaayeen sidii loo sii dayn lahaa Silvia Romano, taasi oo markaa kadib loo dhaadhiciyey dhanka Afgooye oo Muqdisho u dhow. Idaacaddu ma sharaxin sababta loogu baahday in Axmed Madoobe lagala hadlo sii deynta gabadhan iyo saameynta uu arrintan ku lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inay soo celiso lacag uu sheegay inay ka dhacday dadka reer Beledweyn. Odowaa ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu soo celiyo ilaa saddex waxyaabood, waa 13 waxyaabood oo uu sheegay in madaxweynaha uu ka qaatay dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Odowaa ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu keliya rajo ka yeelan karo inuu gaaro wakhtiga doorashada haddii uu intaa arrin soo celiyo, haddii kale uusan gaari doonin xilliga xilhayntiisa ka dhiman, siduu hadalka u dhigay. Qoraalka uu soo dhigay Odowaa bartiisa Facebook ayaa waxay u qornayd sida tan: Waxaa maalmahan soo caddaanaysa in lagaga adkaanayo loolanka baraha bulshada oo aad ku bixisay malaayiin dollar si lagu libaaxeeyo dadka kaa aragtida duwanna loo sumcad dhaamo. Haddaba, maadaama aad ku fashilantay hogaaminta dalka, waxba ha isku mashquulin inaad muddo kororsi raadsato ee fadlan soo celi karaamada dalka. 1, fadlan soo celi lacagta aad ka dhacdeen dadka Beledweyne, weli qaybtii Jayna ayaa idinku maqan. 2, fadlan soo celi ciidanka qaranka ee aad Gedo u dirtay sida aad markaas si aad u naafayso maamulka Jubbaland una huriso colaad beeleed. 3, fadlan soo celi karaamada mujaahid markaasi Mujaahid Qalbi Dhagax, raaligelinna ka bixi cadow u dhiibiddii aad ku samaysay, ONLF-na ka saar liiska argagixisada. 4, fadlan soo celi heybaddii baarlamaanka federaalka oo aad afduubatay markii aad si sharci darro ah ku riday guddoomiye Jawaari. 5, fadlan soo celi wada shaqayntii wanaagsaneyd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 6, fadlan soo celi canshuurta dadka Muqdisho, ugu dhis wadooyinka burbursan ee roobabka qaadeen. 7, fadlan soo celi furnaanshiyaha wadooyinka Xamar oo aad xirtay 3 sano ka hor si aad u caburiso dadka Xamar. 8, fadlan soo celi xorriyadda saxaafadda ee aad qaarna iibsatay inta kalena caburinayso. 9, fadlan soo celi xorriyadda muwaadinka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aad xanibtay. 10, fadlan soo celi dib u celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay. Markaasi qodobka 10aad waxa uu yidhi: fadlan dib u celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay oo haatan soo ridadeya dayuuradaha gargaarka. 11, fadlan soo celi wiilasha aad u dirtay Eritrea ee aad usoo tababarayso in Soomaaliya ee dalkaas oo kale ka dhigaan dictatorship. 12, fadlan soo celi wadahadalkii miradhalka ahaa ee lagula jiray Somaliland, kana jooji colaadda aad ka hurinayso dhulkaas nabadda ah. 13, ugu dambeyntii fadlan soo celi neefsiiyihii aad ka qaadatay Martini Hospital adigoo naftaada ku ilaalinaya. Fiiro gaar ah, muwaadin, waxaad ku dari kartaa wixii kale oo ay kula tahay inuu soo celiyo Farmaajo inta uusan xilka wareejin dhowaan. Intaasi haddii aad samayso, waxaad leedahay rajo aad ku gaarto doorashada, haddii kalena 7 bilood ee kuu hartay ayaa nagu badan, ayuu markaasi qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga waxay Imaaraadka ku eedeysay inuu qas ka wado dalal ay Soomaaliya ku jirto. Turkiga ayaa mar kale waxa uu haatan Imaaraadka ku eedeeyey inay Bariga Dhexe ka wadaan qas iyo qalaanqal, isagoo ku eedeeyey inay faragelinayso dalal ay ka mid tahay Libiya, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka dibadeedka Turkiga ayaa isaga oo ka jawaabaya eed loo jeediyey Turkiga laftiisa oo lagu eedeeyey faragelinta Libiya, waxa uu sheegay in Imaaraadka iyo Masar ay yihiin ay la soo diray iyagoo ku lug leh khilaafka Libiya oo ay taageerayaan Khaliifa Xaftar, isagoo mar kale gaar ula baxay Imaaraadka. Haddii aad i weydiiso Yaa gobollo qasaya, markaasi gobollada qasaya, yaa foodo ka wada? Waxaan dhihi lahaa Abu Dhabi anigoo aan laba labaynin, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey inay taageerayaan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ee Soomaaliya, halkaas oo uu Turkigu ku leeyahay saldhig uu ku tababaro ciidamada Soomaaliya. Xiriirka Ankara iyo Abu Dhabi ayaa qurxooneyn tan iyo 2017-kii, markii ay Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale ay xiriirka u jireen dalka Qatar oo gurmad ka heshay Turkiga. Imaaraadka ayaa sidoo kale ka mid ah gaashaanbuurta Carbeed oo dagaal lagula markaas lagu hoobtay islamarkaana aada loogu burburay ka wada dalka Yemen.